Neefku markuu saylada yimaado, waxaa la sameeyaa baaritaan antemortem inspection la yidhaha, baaritaanka qowraca ka hor, iyo postmortem inspections oo dalka oo dhan laga fuliyo oo noqonaya baaritaanka qowraca kadib.
Odayaal, waxaa barbarkayga taagan oo ila taagan Doctor Farxiya oo markaasi ah madaxa dabagalka xanuunada faafa ama isaga gudba dadka iyo xoolaha. Doctor, ugu horreyn kusoo dhawo MTV.
Waan ku dhowahay MMTV.
Munaasabad weyn baa maanta la joogaa lagaga sheekeynayo xanuunada isaga gudba xoolaha iyo xayawaanka. Maadaama madaxii dabagalka adigu aad tahay, sidaa hawshan u xalisaan oo u dabagashaan in tusaale ahaan aad ogaataan xayawaanada xanuunadan dadka ku dhaca ee ama xayawaanka ku dhaca, sidee lagu ogaan karaa?
Waxaa jira campaigns aanu sameyno amaba howlgallo maalinlaha oo ka dhaca sayladaha iyo kawaanada dalka. Horta meelo badan buu kasoo gudbaa. Meelaha ugu badan ee iminka ay gacanta Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ku hayso, waaxda caafimaadka guud, waxaan leenahay dhakhaatiir inspections ka sameysa. Neefku markuu saylada yimaado, waxaa la sameeyaa baaritaan antemortem inspection la yidhaha, baaritaanka qowraca ka hor, iyo postmortem inspections oo dalka oo dhan laga fuliyo oo noqonaya baaritaanka qowraca kadib. Intaasoo dhan waxaa lagu dadaalaa aan la ilaaliyaana inuu xoolaha kusoo gudbo xanuuno, isla mar ahaantana dadka gaadho. Sidoo kale waxaa jira meelahaas oo kale, suuqyada caanaha oo kale amaba ururleyda digaaga, ururleyda caanaha, waxaa jira dhakhaatiir ka howlgasha poultry farmska ama meelaha beedku kasoo baxo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo iyaguna la dhakhaatiir iskooda ay u qabsadaan. Kuwaasina waxay boundary u yihiin ama ay ka hortagaan oo ay ilaaliyaan. Anaguna aan wasaarad ahaan la soconnaa inuu digaaga cudurrada ku dhaca inay kusoo gudbaan dadka oo ay ilaaliyaan. Waxaa jira ururada geeleyda oo kale ama caanaha geeleyda, waxay sameeyaan, waxaan u dirnaa dhakhaatiir ku eega meelahooda, unoo sameeya yacni daweyn, consultation baan siinaa. Inahaasoo dhan waxay ka caawisaa markaa dadka inaanu ka hortagno inuu usoo gudbo cudurkii zoonotic diseaseka ahaa aadamaha.
Maadaama tidhi waxaanu leenahay dhakhaatiir iyo koox ka howlgasha xayawaanka intaan xoolaha intaan qalitaan lagu sameynin, Hargeysa meelo fara badan baa wax lagu qalaa, meel walba wasaaradda xanaanadu ma gaadhaa?
Waxaad ogtahay wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb inuu soo saaray markuu yimaaday dowladdan timaaday inuu wareegto soo saaray. Wareegtadaasina ay xakameynaysay dadka meelaha sida sharci darrada ugu qala xoolaha. Kuwaas waxaanu ka hortegaynay inay cudurrada aan maalin kasta sida ama habeen kasta lagula tacaalayo inaanay u gudbin dadka iyo xoolaha u kala gudbin, maadaamay baal mareen oo meelahaasoo dhan lagu gowracayo, in lagu xareeyo kawaanadii oo dee laga ilaaliyo bulshada inuu cudur.
Marka neef kastoo la qalayo ka hor intaan la qalin baaritaan ba ku samaysaa?
Kawaanada kuwa tegaya waa lagu sameeyaa oo waxa check points bay leeyihin. Waa aniga kule baaritaanka qowraca ka hor baa jira iyo baaritaanka qowraca kadib. Dhakhaatiirta xanaanada xooluhu heegan bay u yihiin. Sida intaa waxay ka baxsanay jiray meelaha kale sheegaysa xoolaha lagu qalayna, wacyigelinna waanu siinaa, waa la wacyigeliyaa. Mararka qaarna markay nagu kalifto xitaa dadkaasi punishment si ciqaabiyo xeero haa waa la mariyaa xanaanada xooluhu iyo ciidan, iyadoo ciidamada dowladda kaashanayso. Sidoo kale waxaa naga gacan siisa dowladda hoose oo iyaduna roolkeeda ka qaadata hawshaas.
Gowraca waxaa tidhi gowraca ka hor iyo gowraca kadib, maxay yihiin labada baaritaan?
Labada baaritaani waa neefka internationalist ama caadiyan slaughter houseska waxaa jira rules ay leeyihiin. Marka xooluhu qalliin u diyaar yihiin, waxaa la maraa baadhida qowraca ka hor oo antemortem inspection baa la dhahdaa. Neefkaas waxaa laga eegaya inuu ka madax bannaan yahay ama neef bad qabo uu yahay, si aanu ugu soo gudbin dadka xanuuno amaba aanay outbreaks u dhicin, cuduradii aan cudur ka qarxin oo kale. Haddii iminka oo kale checkpointskaas aanu dhakhtar ku diyaar ahayn, cudurro aad loogu leeto ayaa ka dhalan kara.
Kadibna wuxuu yahay?
Qaliinka kadibna organiska ayaa la eegaa oo organiskii neefka iminka kale beerka oo kale fasciolosiskii oo kale hadduu ku yaalo, waxaa jira system ama hab lagu qabto oo neefkaas oo marka la baadho la qalo, waxa la soo daayaa uun ama kawaanka kasoo baxa uun neefka inta bad qabta, inta kalena dhakhaatiirta ayaa qabta, elimination ku sameeya ama baabiya oo waa la gubaa.
Inta aad hawshan wadeen, wax xayawaana ama xoolaa oo markaasi isagoo qaliinka loo diyaarinay ka hor xanuuna lagu qabto dib u celiseen ma jira?
Haa, way jiraan. Waxaa jira neefaf laga qabto oo ay xanaanada xooluhu markaa nidaamka neefka gubid amaba wixii kale uu maraya marya shaqooyinka maalinlaha ah oo way jiraan.
Kuwan kalena oo aniga kuu sheegay oo organiskana waa la isolate karaa. Ugu dambeyn aduu neefka waanada waxa ka soo baxa neef caafimaadkiisa lasoo hubiyey.
Maadaama waaxdii dabagalka aad tihiin Hargeysa oo imika aynu joogno iyo magaalooyin kale dalkaba, hilibuu sariibadaa way yaalaan, caani meel walba way yaalaan, beedku yaalaa, dee dhammaantood xayawaan bay ka xoolaheennay ka yimaadeen. Kuwa badqabkooda 100% kuwa la isku halayn kara mayin?
Horta xoolaheenu sida guud cudurada faafaya ee dadka iyo xoolaha u kala gudba way ka bad qabaan inta badan. Cuduradana kuu sheegaya waa cuduro yaroo koobanoo noqdaa parasitologyga oo beerarkoo kale lagu arkayo, fasciolosiskoo kale, kuwaana waa laga isolate garaya. Caanahana aniga kuu sheegayo, inta badan farmiska soo lisaya ayaaba halkaa daweynta loogu galayo, waa laga si dhow bay uga warhaysa wasaaradda xanaanada xooluhu. Digaagana, digaagyada countrygeena ama digaagyada magaalooyinkeenuna dhakhtarayaal u khaasa ayay leeyihiinoo waa laysku halayn karayaa guud ahaan productiga waddankeena.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.